Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Amisha.
Eh?
Adiga, do you care qofka aad isguursan doontaan ethnicities-ga?
I don't care wallahi. But to me, I think I prefer Somali man.
Qof walba, aniga oo Soomaali maana lambaroni ahaa mar walba. Laakiin qof ajnabi ah oo ii sheeg oo Muslin ah haddaad isjeclaataan, Soomaalida hadalkooda dartiis ma ugu tegi lahayd iyo faamilkaaga waxay aaminsan yihiin dartood?
Ani walaalaheeday all married to cadaan wallahi, ajnabi qabaan. Aniga am the only one oo ajnabi qabin. Laakiin mar walba waxay dhahaan, like, waa arkaa jecel fiican ay haystaan, maasha Allah, waa Muslim, waa dad fiican, laakiin it's just ani preference-kayga wuxuu yahay qof oo Soomaali ah. I don't know why. Mar walba I'm attracted to Somali man. I don't know, Faarax laguma wax weeyaan.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. May, wiilasha Soomaalida horta waxay ku fiican yihiin waxa weeyaan ma qalbi xumo, waa wiilal dabci wanaagsan, waa wiilal yacna sheekada isla fahmi kartaan iyo wax lamid ah. Qaladka keliya aan isleeyahay maanta iyaga waa saari kartaa waxay tahay 100% ma ogaan kartid inuu guurkaa raagiyo in kale. Shakiyaa mar walba kaaga jira, ma fahmaysaa? Mar walba shaki waxaa kaaga jira amuu kan amuu ninkan meeshaa aadaa ama saan kugu dhacdaa. Anigana waxaan ahay ani dabci waxaan leeyahay haddaa mar qayb isoo niyo jebiso, qayb kale aadaa. Swedishka haddaa isfahmi weyna maanta, waxaa rabaa Bosniyaas mise West Africaanka inaa aado. Wadan walba inaa jaanis siiya aan rabaa.
Afrika aad
Calleera haddaa isfahmi weyna, West Africa aan ku jira.
Iska aroosaa sas may leedahay.
Wallaahi bilaa wallaahi ilmaha ma ogtahay inaad yani ku heshiisaan inaa ilmo dhashaan waa in waqti waxyaa qaladaadka badan ee gabdhaha Soomaalida ay sameeyaan waxa weeyaan ninkii hadda guursadeen inay isla markiiba ilmo ka dhalaan.
Ninka Ilmo rabana uu dhahana ilmaha rabaana waxaa sameynaya marka.
Fiicna. May, marka horeetaba inaa kala hadashiin weeyaan, in aa kala hadashid weeyaan. Wallaahi iga qora, nin aadan si fiican u baran nolosha gurigiisuu ku yahay aadan ogeyn, haddaa ilmo u dhashid guriga ilmahana aabala-aan baa dhigaysaa, gurigan uu kaa burburaya.
Ani dhibka jir waxaa mataqaanaa xiisaa leeyahay qofka haddaa wax yar jeclaado waa qofki waa ka xiisa dhacaan oo hadhow ma rabaa dana
Anaa xiisaalee ahaan jira, anaa xiisaalee ahaan jira. Ninka hadda lagu haraa dheer kow markaa isbaranay, ma garanaysaa? Isla markii waa ka helay. Bilowga marka wiilal kale ku kor wadwadi jira Calleer. Taleefonka inta qaba anima ogtaa walaal shaxaarina waa ahay intaa ka bacdi been ma sheegi kariye, laakiin xiisahaygii markuu hal mar hoos u degay waa yara tufay. Markaa yara tufay asiga unbaa dadaalkii wixii inaan la qabsado weeyaan miyaa malaa ma garanayo. Mar walba wuu ag joogaa, mar walba wuu isoo wacaya, mar walba wuu iga fikirayaa, ilaa markii dambe uu isgartay oo go'aan iga gaaro, u dhahay naagaanu koriweyn maxaan ku falayaa oo halkaa iga maray. Kabacdiyaa ogaaday ninkii inaan jeclahay, wicitaankii baan u xiisay wixii. So I think routine, haddaa qofka routine isla samaysataan, ma aragtay, oo waqti aad isla qaadataan, xataa jansi hadduu xiisaha kaa dhaco, waqtiga aad isla qaadateen hadhow waxay noqonaysaa, marka waxay ku noqonaysaa caado.
Nin fiiri, nin Soomaali ah abaayo investment kuguma sameyn. Ninka waxaa waaye nin cadaan oo romantic nimada wax ka yaqaano, laakiin ninkii Soomaali wuxuu leeyahay naagtaan hadday ismacmicnaysa asagana uu ismicnaynaa. Dhibka jira saas waa nimankeena Soomaalida egodooda high ah, ma garatay? Ma rabaan ayaga in la daba orday rabaan, adiga inay ku daba ordaan ma rabaan, ma garatay? So meeshaas waxaa ka dhacaysa waa kala tagaa.
Ani hal Ana hal mida horta nin Soomaali ka ogahay, faaraxyada i daawanayna ha ii qabanina, meeshan waa iska falanqo. I feel like ninka Soomaaliga markuu gabadha shukaansanayo gorgorada hoosteedu fiiriyaa moor halkaa yaa igeliya xamar yaa halkaa idhidhansiiya xamar. Hadhowna markay halkaa garaacaan xiisihii iyaga ka dhamaanaya. Who's next ma garanayaan, ma ogo gabar walba waxeed inay isku mid tahay, ma fahansana. Uu jacaylku ku saabsan yahay emotionally qofka ina yani sa attachment iskugu tihiin moor wax weeyaan gorgorada hoosteeda.
Xiisaha.
Sababtoo ah ereygaasn u leeyahay waxay tahay gabdho badan wallaahi bilow aan garanayo oo guursaday oo jacaylkii adduunka nimankii la soo maray, haddana bil kama soo wareegin mise 2 bil arooskooda, ninkiinu teleefanadiisa qariyo bilaabaya, bixbixitaankiisa baa bilaabayo, shukaansi halkaas iyo halkaan bay ku qabanaysaa. Markii hore uu dadaalayo uu socday, markaa waxaa ku cadaanaysa gorgorada hoose inuu aadayay.
Balaayo ka fikiraya, haa, wax kale ma wadin, qooq baa wada balaaya. Waana hore markii lisku hore horaa liskaga boodaa waxaasaa nacaan oo ani waxaase dhow ninkii ku leefleefaya wuu kibraaya arkee inaad daba ordid waaye adi sidii bahalkii u bursaday.
Wax yar ii kaan cuntaan ii sheeg mashquulinaya, one second.
Haye. So guys, I don't have time for that. I don't I I can't run after man. Bye. Lacag baa jeclaa inaan daba ordo. Ma garate?
Yaa Faarax looga baasto hooyadiisba lama daba ordaynin. Ani maxaa u daba ordaa? Marka sheeka kunaac bartaas baa ka baxaya. Haddaa kibirtid, bartaasaa ka baxaya, ma garatay? So no, weligay nin hadaba ordina qiimaha, wallahi bilaa nin haddaa daba ordid waa kuu dhamaatay, iya ku cune lacagta maxaa may wallahi bilaa talaahi. Aniga alxamdulilah waa shaqaystaa, ma garatay? Nin haddaa helo fiican waa iska guursanaa, laakiin ilaa hadda wax i qanciyo waa la aaba arano, waa iska sugaya. Maybe ninkii aan guursan lahaa weli ma dhalana umaleynaa ama u dhalanay.
Laakiin aniga amiishay og hal mid oo shaqaynaysa. Waa aniga saa samayn lahaa.
Haye.
Aniga haddii aan guursado, haddii aan nin Soomaali guursado tusaale ahaan, ma garanaysa, waxaan samayn lahaa number one, ilmahaan iska xiri lahaa. Waa arki lahaa ninka muu isbedelay. Farta dhaxaasiina ha socdo. Hadduu hoosteeda u gudbo dee what's the big deal? Naag hoosteeda loo gudubtaaba experience haystaa ani taaganahay oo wax kala wareejin karta.
Plastic waa waxaan.
Cashiraaba kasoo bartay oo maxaa dhacay? Ha albaabkiyaa u diraayaa, mid kale haddana soo xareynaa, waa meersanaa. Kii haddaa isfahmi weyn asna farta dhaxaa siinaa, laakiin ilmaha kuma degdegay. Laakiin haddii aan helo mid aan isfahano ee muddo kasoo wareegata, mase 2 sano dhee mase 3 sano, oo aan arkaya ninka still he adores me, i urursanayo, i xambaaranayo, i dhahayo adiga qofa ahayn ma arkayo, markaa dee qof nolosha loo huruwee tahay oo ilmo loo dhala, ma fahmay?
Sax.
Laakiin dhibka jirta waxay tahay gabar walba Soomaali waxay aaminsan tahay marba haddii bigrada lagaa qaato ninka u jab hoostiisa mar meel kaleeto kuu furan ma jirto. Mayo walaalo, meel badan baa kuu furan. Ilmaha un iska xir adiga.
Sax, sanadka hore ha dhalin wallaahi.
3da sano mise 2da sano ugu horeyso.
Haa, iska baashaal, vacation aada, ninkaa waqti sii, isbarta, because fiiri, Soomaalidana waxaa waaye ninkii anagoo si fiican isku baranin aa la isguursanayaa, ilmaa la dhalayaa. Ninkaan maba taqaani, you don't know this man, waaba caadi, maba istaqaaninba, ilmihiaa ku mashquulaysaa. Hadhow asagina naaga kale balaayo ku mashquula, adigana ilmihii guriga ku mashquulay, laisma yaqaanaba. Waxaa laga yaabaa hooyadiis aabihiis hal maalin inuu ku tusay sida isku barteen, daasid aa isguursateen. So what I'm saying is isbarta ninka 3 yearskaas asaga dhan geli, asagana asaga ha ku geliyo, isbaashaala, meelihiina isla aada, dareeshadaha xataa isku fulfuula.
Ha.
So, yeah.
Miiska qadada, you name it. Wax kalaa kuu soo haray. Cilmi baaris badan oo la sameeyey baa waxaa lasoo xaqiijiyey, ma garanaysaa, haddii aad doonayso, horta Soomaalida waxay tirahdaa guurku waa meel mugdi ah oo aad gacan la galaysid, waxaad kala kulmaysidna ma ogid. Laakiin cilmi baaris badan oo lasoo xaqiijiyey waxaa la dhahay haddii aad doonaysid nin kuu wanaagsan inaa heshid, fiiriyaahe, qasab maaha inay tan shaqeynayso, laakiin way u badan tahay, waxaad fiirisaa guriga uu ka soo baxay, aabihiisa iyo hooyadiisa ma laba qof oo isqabo ahaa mudda oo weli isqabo? Ninku ma naago kaluu hooyada la qabaa? Waa maya. Haddii guriga uu ku soo koray ee tahay guri hooye aabba aana kala tegin, qof saddexeeyana aan hore usoo dhexgelin, jaanisku weyn yahay wiilkaa ku guursanaya inuusan weligiis kula guursanin. Jaanisku weyn yahay wiilkaa ku guursanayo inuu qiimahaaga ogaado. Waxaa iska ilaalinaysaa guriga furitaankiisa badan yahay, aabahee tanoo qabay, tanoo kasoo tagay, hooyadii hadda kor alla iska ilaali. Siiba ka ku dhaho "I am mommy boy", aniga hooyadii ay soo korisay, hooyadii aan jeclahay, alla hooyadii la igma soo maro, aabahee wuuna tuuray, hooyadii cidlo kusoo, kuwaasaa ugu daran kostaraamada ay kusoo koreen qiimanaageed weligood ma fahmayaan.
I know.
Xataa hadday dareemayaan xanuunka hooyadood ee soo gaaray, still waxaa taabanayso qiimaha keliya waxay ku baran karaan wuxuu aabahood uu ka arkayo. Aabbaha suula dhaqama hooyada buu qiimaha ku baran karaa. Kuma baranayo hooyadiisaa soo cidlootay, saliid bay meel cidlaa kusoo gadaysa. Ilaahay muu afka ka sheega hadduu doono. Wallahi alcadiim, wallahi daacadiga tahay.
Sax, wallahi waa run.
So guriga hooyada iyo aabbaha si wanaagsan usoo wada koray, caruurta si wanaagsan loogu soo wada koriyey, cunugooda haddaa ku guursatid, jaaniska way weyn tahay in gurigiina uu hagaago. De waxaan anigu waxaa been ka sheegaya ma cilmi baaris la sameeyey, guys, waa soo gogleyn kartaan, goglaa gelin kartaan.
Waa run walaa. Jaaniska markaas nimanka, gabdhaha, maxaa la wiilasha single mothernimada kusoo koreen iyo wiilasha guri buuxa kusoo koreen, guurka furitaanka wuxuu u badan yahay kuwa oo hooyada kali soo korsatay, because gurigii uu kasoo tagay ayuu arkay, everything waxay la tahayba normal. So
Exactly, maba garanayaba, yani ma ogabo aabbaha aabihiisa hooyadiis wax u sameynaya muusan arkin, taasoo keenaysa marka asi ma oge wuxuu u sameyn lahaa naagtiisa. Ilan guriga waxaad kusoo aragtay Baa gurigaa kula dhaqmaysaa. Guri crackhead haddaa kusoo kortid, crackhead baa noqonaysaa. Haddaad kusoo kortid guri la isku dilo, hooyadaa haddii la dili jiray, adigana waxaa noqonaysaa nin hooyadiisa nin naagtiisa dila.
Allah, nin naa ee dilaya, Ilaahay ayaa qabto.
Ma fahmay, babe? Ilaahay kuguma keene. Soo sheekada waxa ku keena waxay tahay guri jajabsan hadduu wiilka aa shukaansanaysa lacala ka imaado, saddex mar ka fikiri gurigaas.
Waa maqashiin gabdho, ninka hooyadiis ma la weydii markaa shukaansanaya? Ana hadda waa weydiinaa, hooyadaa ma lasoo furay? Meeqa maraa lasoo furay? Ama afka furtaa unaanaa hooyada xagaa baastirade.
Maya, waxaad leedahay, haye, iiga waran hooyo aaba had misla nool yihiin? Ah, okay, bah kale muu leeyahay? La yidhahda baasha salax bah kale muu leeyahay aabaha?
Waxaan shukaansaday oo dhan hooyooyinkood iyo aabayaashood mar horey kala tageen.
Soomaaliya oo dhanaa kala wada tagtaba walaalana hadda ku sheegayo. Ma og tahay guurka Soomaalida 99% furitaan ku dhammaadaa? Hadhow way isku soo laabtaa marka ilmaha waaweynaa.
Kaate.
Wallaahi alcadiim, wallaahi recommend pollka idin tuuraya. Qosolka waxa weeyaan guryaha Soomaalida oo dhan furitaan buu ku dhammaadaa, ooyintana waa been. Ii kaadi, poll baa buu tuuraya.
Ani walaa nin sodoh la-aanaan jeclaan lahaa, walaa hooyo la-aana, like hooyadiis ka fogtahay mise iska yacday, Ilaaha u naxariisto, because hooyooyinka qaar iska dhib badan, ma garata?
Okay, waxbaa kuu sheegaya. Aniga hadda Cali Dheere hooyadiisa horta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof hadduu Ilaahay ii jebiyey, mararka qaar waxaas dhahaa wanaaggii aa samaysan baa lagugu dooray, laakiin mararka qaar haddana waxaa jeclahay inaa ani waqti nafteedu qaato. So haddaa odagayga ku dhaho kaleeto oo hadda waqtigaa rabaa inaa qaato, wiigaan ma doonayo kulan dambe ah, hooyada iska daaya, xataa faamilkayga dadkayga mala kulmaayo haddaa ku dhaho, taleefonku qabana wuxuu leeyahay maskaxday doonaysaa xaaskayga inay dejisato, anaa kusoo wacayo waqtigaan ready noqono. So aniga as a person waxaan aaminsanahay ninka mar hadduu family samaysto maaha inuu hooyadiis kaa doorto. Dad badanaa ereygaas ka xanaaqi doona, ogahay. Ninka mar hadduu adi family kula noqdo, hooyadiis inuu kaa doorto maa, waayo hooyadiisa already nolosheeda way soo dhisata ayada. Qofka uu noloshiisa dhisanayo waa adiga noloshaada. So yeah, sodo haddaa aragtid oo af dheer oo wax walba kula soo gelay, sodo haddaa aragtid oo wiilka kugu direyso, hadduuba dhegeystaba naagta, istakfirullah, sodohda hadduuba dhegeystaba uu dhaho hooyaday kuma soo hadal celin kartid, hooyaday saa masayn kartid, ninkaas kaga carar, ninka xushmeynayo maaha. Dee hooyadiis waa inuu asag u sheegaa.
Sodohooyin dhib badanaa jiraan, qasab maaha sodohdaa inuu mar walba uu wiilkeeda ula jiro. Haddii qaldantaa waa inuu kala celiyaa labada qof, dhaho hooyada, hooyo, gabadha waa ka qaldantahay. Laakiin nin hooyadiis mar walba la jiraayo, adiga maxaa dhulmaa ka dhalat? Adiga hooyaad noqon kartaa, hooya.
Haddaa ku heshiisaanse labadiina, adiga iyo sodohda, haddaa col noqotaan ku heshiisaan noloshiina inaadan hadlina, waa inuu idin dhexeeyaa oo dhaha hooyo ayadana mala hadli kartid, adigana waa inuu ku dhaha hooyada lama hadli kartid. Adigana xiriir gooniya hooyo kula leeyahay, xaaskaygana xiriir gooniya kula leeyahay. Maxaa isdhexgalgalkan tirada badan? Waxa walaalo, waxaa Soomaali baa loogu yimaada aniga.
That's why no sodohdaada laga meel fog laga dego. Walahi sodohda isku soo xiisa. Weligaa sodohdaada agtaada darisna hala noqonin, gurigaagana kula degin. Meel fog ha kaa degto because waa lasdhibaa, iyo gabdhaha dumaashayaashana ma fiicna inay kuu dhawaadaan because too much waa lasdagaalaa. Dad bilo aadanaa leeyahay, dumaraa leeyahay, aad iyo aad aa laisku dagaalaa. Hadhow meesha sheekadii dagaala imaanaa, buuqa imaanaa, laisku dhacaa.
Ha ha, faamilka isdhexgalgalka tirada badan problem buu keenaa.
Ha laisku soo xiiso.
Ha isku soo maalmaha muhiimka sida maalmaha ciidda, maalmaha dhalashadoo kaleeto iyo waqtiyada ha laisku imaado, laakiin 24 saac telefoonka iyo ayuuto inaa faamilka la dhex gashid iyo afaaraha inaa gashid, no.
Iga tag dheh, ani waxaas ka baqaa walaahi. Taas waa u dhahay sodoh la-aanaa rabaa ani, nin oo waxba family wadaninba, anaa family kuu noqonayo. Will you be my family? Yes, aa dhahaa, kaale.
Ha ha, may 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 may. Laakiin Amisha, su-aal ma ku weydiin karaa, quruxdeedii?
Aa qurux.
Hawl ilaa waqtiye ilaa intee garoob tahay masqa samay naga jawaab.
Caadi waaye, 2018 ilaa hadda.
2018 ilaa hadda meeqaa kasoo wareed dadka xisaad 26 adi waxa kasoo wareed ha 7 sano. Ah, that's normal, that's normal, babe.
7 sano dhan miyaa single ah? Inaa lillahi, waa inaa fadhiga
Waqti badan ma aha, may, waqti badan ma aha. Still you're young.
Walaa fadhiga inaan ka kaco ma 7 years, wow.
Ilaa hadda aan wax u raadinaya ula ahayba meeqa ninaa shukaansaday oo ay guur marka guur ila imaadaanba aa dhahaa waabana caaba, like xanaaq ma aqaan jini ma igu jiro qoraa in la saaro.
Ma still young,
Horta ninka saa u jeclahay u wada socono, maalinka ugu dhahay isguursano, anigii dhan madaxa intuu i xanuuna aa burina, ma aqaan ilaa hadda saas ahay meeqa wiila.
Yeah, baby, it's because you're not ready yet.
I don't know why I'm not ready walaahi guurka.
Ready, but waana dareemayaa si markaa caruur leedahay, ma garanaysaa, arrimahaasoo kale kugu adkaanaysaa inaad decision ka qaadatid, aad bay kugu adkaanaysaa. Laakiin mid tijaabi, wallahi bilow ku shaqeynaya midka aad jeclaatid oo aad isleedahay. Horta mid jaceylku waa labo, jaceylku waa labo. Gabdha yaryar hadday idaawanayna si fiican ii dhegeysta. Jaceyl waxaa jira xiise ku salaysan. Jaceyl waxaa jiro aad jeclaanaysid the idea of love, ninka inaad jeceshahay moodaa, laakiin waxaad jeceshahay waxyaala hadal kugu dhahay 3 beri ka hor ku riyoonaysaa, 2 beri ka hor wuxuu kuu sameeyey. Iyo jeceyl waxaa jira qofka aad xushmeynaysid dabcigiisa, hadalkiisa, la dhaqanka dadka siduu la dhaqmo, faamilkiisa siduu ku yahay, siduu adigu kugu yahay. Taana waxaa kala baranaysaa markaa weynaataan, markaa yartiin kalama baranaysaa. So ninka aad ku jeclaatid sida dhabtaa, ninka aa amiisha u jeclaatid, iga qor ereyga ayaa.
See ku garanaya qofka inaad jeclaatay?
Okay, jacayl badan oo kala duwan baa jiro, waxay ku xiran tahay da'daada, laakiin aniga saa aaminsanahay, waa qaldanaan karaa. Aniga jacaylka rasmiga, ani hadda odaygayga Caldheere inaad jeclahay kormee ogaada makuu sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaalaha qaladka yaryar maaragta, qalad maaha yaa, waxyaalaha bilowga markaa baranaya aa dhahayo, "Ah, waxaan attractive ma aha, muxuu saan horta gacmaha u dhahaa iyo muxuu saan ugu sii jeestaa," baa ila qurux badnaaday. Wixii marka arko waxaa leeyahay, "Oh my God, that's so cute, that's so cute." Iyo yani waxaan bilaabay naxariistiisa inaad jeclaado, waxaan bilaabay habdhaqankiisa inaad jeclaado, hadalka siduu u dhig inaad jeclaado. Ma fiirinayo materialka mase waxaan ii soo iibinayo mase waxaan ii sameynaya keliya, waxaan fiirinayaa shaqsinimadiisa siduu asiga yahay. Ma faham? So I realize markaa jacayl keliya taa kuma salaysano, waa xushmad, qofka respect baa u haysaa. Waayo jacaylka markuu meesha ka bax, baby, oo respectigii laakiin meesha ku jiro, jacaylkii baxay dib baa usoo dhisi kartaan hadhow. Laakiin qof aadan marka hore respect iyo xushmad aadan u lahayn haddaad jeclaatid, hadduu jacaylkii meesha ka baxo, nacayb baa isku qaadaysaan hadhow markaa kala tagtaan.
That's true wallaahi.
Ma fahmi? Hal mid marka tijaabi, amiishay, waxaad tijaabisaa ninka oo mar niyadaada kuu sheegto, ninkan waa jeclahay, caruurteedu u wanaagsan yahay, habdhaqankiis waan jeclahay, waa wiil xushmad badan, waa wiil. Anu horta waxaan dhahay inta badan halaska ilaaliyo qofka. Waxaa ku qiyaasi kartaa inuu qof wanaagsan yahay maalinta isku dhacdaan siduu kuula hadlaa, ma telefonka kugu damiyaa? Waa red flag aad u weyn hadduu qofka telefonka kugu damiyo adoo la hadlayo. Ana agteeda wax weyn ay wallahi ka tahay, agteeda wax weyn ay ka tahay aniga. Labo, muu kugu qayliyaa? Waayo qofka kale fikrad waa noqon kartaan asigoona u baahnayn inuu codkiisa kor u qaado mase dalqadiisa uu soo saaro. Saddex, mental abuse mu yaqaanaa? Mental abuse micnaheeda maaha inuu qofku dhahay sharmuuta yahay. Mental abuse waxa kugu filan keliya qofka adigoo la hadlayo inuu kaasii jeesto, mase inuu ku dhaho waqti kuma hayo, albaabka kaa xirto. Waxyaalo yar yar buu mental abuseka noqon karaa, mogtahay? Qofku marka haddaad isfahantaan oo aad maanta leedahay, amiish, qofkan dhinac walbuu ka dhammaystiran yahay, waana jeclahay, wixii iga imaan doonana ma ogi, Ilaahay subxaana watacaala baa garanayo. Hal mid baa samayn kartaa. Waxaa samayn karta waxa weeyaan inaadan guur kala labayn oo aad guursatid, laakiin aad carruurta iska xirtid. Ninkaa marka laba mid baa ku ogaanaysaa. Labadaada lugu hoostiis mid u socda hadduu ahaa oo xiisiis ka dhammaaday, dee walaalo, naas muusan kaa goosanay, albaabkaa ka baxo, who's next baa leedahay.
Bas waa ugu ogtahay mar dhow anoo nin wata haddaa aragtiin Salmo, Salmaa usoo duceyneynaa.
Laakiin maalinta aad ku fikirtid inaa ilmo dhashid, horta inta ugu badan oo xaliimooyinkeena lugaha ka jaro oo ayna u dhaqaaqi karin, aniga uma dhaqaaqin walaahi, waxa weeyaan marka qofkii ilmo u dhashid, qofka markaa ilmo u dhashid, xataa maalmaha sanadaadka ugu horeeya adoona qofka rabin baa waxay danta kuula kalifaysaa inaa ilmaha dartood ula joogtid, ilmahaaga aabbalaan ha dhigin iyo xataa aabbihii oo wax qaldan sameynaya, aabbihii oo kugu is istaagayo baa waxaa ka dhex arkaysaa cunugtaada yar mase wiilkaaga yar indhihiis baa ka dhex arkaysaa. Hadda aniga gabadheeda Riyaana aabaheeda weligeed naxariis baa u hayn doonaa, sababtoo ah markaa wejigiisa arko Riyaanaa soo xasuustaa, Riyaana markaa arko asiga wejigiisa baa soo xasuustaa. Saal alligeed marka way kugu adkaanaysaa qofka markaad ilmaha u dhalatid inaad ka lagu furatid, way kugu adkaanaysaa. Waxa ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan aad qofkaa kaga aarsan kartid waxa weeyaan marka hore inaa ilmaha iska xirtid, Oo aad fiiriso habdhaqankiisa. Lugahana ma tahay walaala fur, asba lugaha uu furayaaye. Maxaa ka dhigay ceeb markuu asiga markaa adiga furaysid? No, xaaraanna kuguma qabo, xalaal buu kugu haystaa. Waa laisfahmi waaye soomaha. Ninkii kibir buu bilaaba soomaha. Naas muu kaa go'in, noloshaada maadan weynin, farta dhaxaa siinaya, who's next?
Waa labadaa dheh ilaa adaa.
Ilaa markii dambe dee aa fahantid qof waxaad arkaysaa haddii noloshiisa ay ku saabsan tahay nin doonaya actually inuu family samaysto ee ka in wixiisa xiise iyo waxa iyo.
May, bes waay, bes waay, bes waay. Ciladan waa inaan ka baxaa ani. That's it, I'm done, I'm tired wallahi. Ninka ugu horeeya isfaansano oo isguursanayna, ilmana weli u sheegaya, waa iska xiraa, ma u sheegayo.
Hab qasab miya? Qasab ma baabin sheego jirka adi ma lihido masaas kale.
Absolutely yes.
Ah ah, qasab ma ina u sheegin.
Walac waxaad
Waxaad dhihi kartaa before, waxaad dhihi kartaa 2 labada sano ugu horeysa ma doonaya inaan dhalo. Caadi runta u sheegi.
Hadduu iga cararana?
Maxaa tiri be?
Hadduu iga carar nimanka Soomaalida markaa shukaansanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninka hadduu ku jecel yahay 3 sano haddaad tirahdo xataa rabbul ciisa ku dhaartay inuusan ka hadlayn. Ninkan dheer oo sawirkiisa meesha ii saaran, aniga ilmo maan rabin inaan dhalo, asiga wuu rabay. Weligiina rabbul ciisa ku dhaartay igumuusan qasban, muusan igu dhihin qasabay kugu tahay inaa uur yeelatid. Ana iga soo go'day.
Wow, haddee nin
Weligiisna hore ilmo muusan usoo dhalin. Maanta hadduu xataa ilmo haysan lahaa wixii aan leh.
Faarax Dulqaadkaas ma lehe. Adiga asoo one week wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, naya uur ma yeelo, bax aan kusoo baaray, soo bax, inkaar kugu dhaca.
May baby, usii sheeg. Wallahi haddaa usii sheegtid, ma garanaysaa, waa ka gar lahaanaysaa. Igana qor intuu ku xiiseynayo unbuu, intuu ku xiiseynayo wax dhan wuu iloobayaaba. Haye, wax leeyahay, haye Faarax dhaha guurkaasa asiga u sabiran, ilmahaba uma jeedo.
Diyaar waay Faarax, hadday maqlaysa issoo diyaari mid shidan meelahan ku jiro. Horta may fiirsan horta wax horta maxay daawadaan?
Midda May, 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 anaa kuwa qurxan qolkayga ku jiraan kusoo shalaxa.
Wallahi dheh.
Wallaahi billahi.
Intee joogaan?
Sigan okay.
Salma way waaleysaa.
Horta amishay babe Babe, ani midaa la yaabay.
Laakiin way maqlaan dee.
Markii la isguursado, quruxdeydii, xataa dadku soo one year honeymoon ma galaan?
Ah.
Sooma qurux badan labada qof isguur marka hore inay isla daldalxiisaan, inay isla baxaan, inay isla ordaan banaanka, inay roobka ku wada ciyaaraan, inay waqti qurux badan isla qaataan? Sooma Ilaaha kugu dheer adoo 3 bilood lagu qabay haddii aad walacdid, ka waran walacaaga? Haddaa ugu nasiib badan tahay 3 bil aad ku xanuunsid, inta kaleeta caloosha ay ku taagan tahay. Markaa dhashid 2 sano aad naas nuujinaysid, 2 sano ka soka 40 biri dhiigga kaa socda. So xaggee marka labadaa qof romantic noocee soo dhex marayso?
Ma jiro. Saasaa las ilmo iskaga dhadhaa maanta oo dhan tan amare hadhow naagta kaa raaca.
Hadhow waxaa lagaa raacayaa intaa walaca iyo noloshaan baabaada aa ku dhex jirtid baa waxaa lagaa raacaya mid kabadha dheer wadato roosati guduuda marsan walaa oo wixii u kala kacsan yihiin.
Ani waxaa rabaa ninkeyga vacation inaan isku raacno, isku baashaalo, gacmaha isqabsano, kabacdi si fiican isku barno, iskala daalo ilmo.
Haa, marka wejiyadiin marka isku soo uro aa kala xiisa dhacdaan oo qof walba asxaabtiisa bilowdo inuu waqti la qaato, haddana xiise kale guriga u samaynaysaan oo ilmaha meesha soo gelinaysaan. Laakiin hore iska guursada, hore ilmo ka dhala, hore naas ka nuujiya, hore isdaba socda. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa maqashin guys. Haddaba haddii ilmo rabtid, stay away from me guys. Maxaa taleefonka
Sug bal, waxaa ii kaadi.
Codkaaga soo noqonayo.
Waa ogaa hadda codkayga ma soo laabana? Haddana?
May, hadda caadi waa. Walaahi Salama tala ka qaato gabdhow, ilmaha dhalina. Waa dhali.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyaa, Misha.
Haye.
Adiga, do you care qofka aad isguursan doontaan ethnicities-ga?
I don't care wallahi. But to me, I think I prefer Somali man.
Qof walba, aniga oo Soomaali maana lambaroni ahaa mar walba. Laakiin qof ajnabi ah oo ii sheeg oo muslin ah haddaad isjeclaataan, Soomaalida hadalkooda dartiis ma ugu tegi lahayd iyo faamilkaaga waxay aaminsan yihiin dartood?
No, no, no.
Aniga walaalaheeday all married to cadaan, wallahi ajnabi qabaan. Aniga am the only one oo ajnabi qabin, laakiin mar walba waxay dhahaan like waa arkaa jecel fiican ay haystaan, maasha Allah, waa muslim, waa dad fiican, laakiin it's just ani preferencekayga wuxuu yahay qof oo Soomaali ah. I don't know why mar walba I'm attracted to Somali man. I don't know, Faarax lagu dhaho wax weeyaan.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. May, wiilasha Soomaalida horta waxay ku fiican yihiin waxa weeyaan ma qalbi xumo, waa wiilal dabci wanaagsan, waa wiilal yacna sheekada isla fahmi kartaan iyo wax lamid ah. Qaladka keliya aan isleeyahay maanta iyaga waa saari kartaa waxay tahay 100% ma ogaan kartid inuu guurkaa raagi in kale. Shakiyaa mar walba kaaga jira, ma fahmaysaa? Mar walba shaki waxaa kaaga jira amuu kan amuu ninkan meeshaa aadaa ama saan kugu dhacdaa. Anigana waxaan ahay ani dabci waxaan leeyahay haddaa mar qayb isoo niyo jebiso, qayb kale aadaa. Swedishka haddaa isfahmi weyna maanta, waxaa rabaa Bosniyaas mise West Africaanka inaa aado. Wadan walba inaa jaanis siiya aan rabaa.
Afiifka albaabka aad nagsan.
Calleera haddaa isfahmi weyne, West African ani ku jira. Kaa kale haddaa isfahmi weyne, Talyaaniga ka dhaca dhac.
Wallahi horta aniga I don't know, wallahi bay kuma sheegay, weligay nin ajnabi ma shukaansanin, mogtahay?
Maxaa tiri huna?
Like nin ajnabi hal maraa nin ajnabi ah,
Duwan yihiin.
Kuwa Maraykan way waalayin, kuwa cadaanka gaalada ah Maraykanka.
Hadda anigoo kale fiir carabtoo kaleeto, carabaha iyo ajaanibta carabta oo kale iyo waxa waa ka yar cabsadaa aniga. Waxaa moodaa inay si u yar adadag yihiin. Waa soo shukaansaday wiilal badan oo Kurd waa soo shukaansaday, oo carab waa soo shukaansaday, xataa mid Bosnia hadda kor waa soo shukaansaday. Bosniyaanka habla yara qaatay. Saas taa still I don't like that. Aniga waxaan jeclahay kuwa jilicsan, maaragtay, jilicsan. Waxaa laga yaabaa dadka dhegeysanaya inay u arkaan qofaa khaniis khaniisa iyo wax lamid eh. Aniga dadka waxaan aad waxa attracted ku ahay naxariista. Qofka inuu hadal gaaban yahay waxaan jeclahay aniga, inuusan qof iska kay weyneysiinin mase ragnimo agteeda ku sheeganin. Aniga waxaa ma ka helo. Aniga waxaan jeclahay qofka inaan xushmad iskugu imaano. Xataa dhanka economiga, lacagta hadday noqoto, I don't give a fuck. Ani naag shaqaysato jaamacadeeda soo dhameysa ahay. Ani lacagna uguma baahni. Muhiimadda waxa weeyaan qofkii inaan isfahmi karno oo meel aan iskugu imaan karno oo meelna aan ku kala tegi karno, ma fahmaysaa? So inta aad soo shukaansan horta wiilasha Swedishka kulligood maana soo wada shukaansan, laakiin laba bas caldheer iyo mid kale kasoo shukaansaday. Dabciga aan ku arkay iyagoo goonidu ah wax weeyaan, lagama yaabo hadal adag inay kugu dhahaan, hadal adag oo qalbigaaga dhaawacayo kuma degdegayaan, kuguma dhahayaan. Halka maray caroodaan waxay ku leeyihiin waan kaa careysanaya, waqtiga u baahanahay. Waa laga yaaba wayna buuxaan, waana hubaa kuwo badan oo iyaga xun inay ku jiraan, laakiin haddana waxaa keeni karta wadankooda dowlad buu intaasoo muddaa dhisnaa, women rights bay soo akhristeen, waxyaalo badan bay fahansan yihiin. Meesha hadda dhankeena iyo wadamo kaleeto badan ah la baray dumarka ha kaa dambeeyaan, aduu raggii baa tahay, iyaga yacni idinkaa maamulaya. I don't know, anigu sibaa ugu dhaqan doonahay dad badan.
Sax. Waaw, dee waxa waaye noo iyo meeshaa ku korto waa noo qof walba meesha ku koro uu la qabsadaa, ma ogtahay?
Sax.
So yeah, wallahi ani wallahi nin fiican haddaa helo, I don't care wallahi. Like maba weligay niyadeeda ma gasho. Codkaaga soo laabanaya filmaayo.
Mar labaada.
Kugu jiro haa, dhagaha ma wax kugu jiro?
May, wallaahi alcadiim, sug balaad.
Codku soo laabana guys, soo maaha? Allah aniga maan seexdooy. Dhabarka ay xanuunaya guys. Maanta dhanaa fadhiya, bismillah. Salma soo qabanaa, sug.
Maaha.
Qad suga, caadi hadda caadi aa tahay, haddaa wax maa dhegta kugu jiray?
May bay, waxba iguma jirin wallaahi.
Oh okay, may hadda caadi aa tahay.
Mobeelka baby, mobeelkana u baahan in la bedelo. Ani ma ogtahay Samsonaa wataa oo aana jaweyn mararka qaar xataa wallahi. Ani waxaan jeclahay inaan lacagta khasaariyo ma jecli. Soo mararka qaar jaranjarta waxa iga dhacaas ka dhigaa, waa tuuraa, ma jabiyo. Wuu soo taagay weliba bedelo diidaya.
Maasha Allah. Ani wallahi iPhone 16 aa wataa, 17 waaba ka caajisayba inaan wax babedeli, waa necbaha wallahi, I'm too lazy.
Haddana teleefonka sawirkiisu kuu shaqeynaa maho, waxna waa ku wici kartaa maho. Ha, that's enough. Waa ma jacbo mobilka ugu dambeeya mar walba in la qaato. Ana hadda fiiri Samsung Galaxy S23 Ultra kaasaa wataa, 23.
Anaaba Samsung kala garanaya weligay, hal mar aan soo gato, walaalka ii soo gaday, waa u celiyey le laba beri haystay, waa u celiyey wallahi, waa wadi waay reer iPhone ah. Ani ma isfahmayni Samsung iyo waxaas.
Aniga waa iPhone ahaan weligay iPhone baa isticmaali jiray, laakiin iPhone waxaa ku nacbay waxay tahay bateriga ka dham. Teleefonkeyga iPhone-ka markaa qaadan jiray waa qasab mar walba inaa charge-ka isticmaalaa, charge-ka waa inaa qaataa weeyaan. Laakiin hadda teleefonkan charge-ka guriga ka gelinaya, waa baxaya, haddaa doon shaqa aadaa, markaa soo laabto weli charge-ka igu jiraa guriga markaa imaanaya.
Sax. Hadda meeqa saac nii tahay?
Isku fiican yahay. Midda kale, iPhone-ka moogina u fiirsato, 2 sano markaa haysatid wuu halhalaabaya, waxbaa kasii noqonaya.
Waxaa waaye, mataqaanaa, kasi u hadlayaan, hadda iPhone 17 markuu soo baxaayay, iPhone 16 ciladaa ku imaatay. Waxay rabaan iPhone-ka inaa iska bedeshid, iPhone kale soo qaadatid. Every time iPhone cusub soo baxaan, balaaya ku furan, ma garato systemkee.
Ha, may horta waa Apple, shirkad Apple waa la isku raacay, waa xataa charge-ka gooni inay iyaga u samaysana. Markii dambe shirkadihii dhan ku wada xanaaqeen. Hadda waxay soo saareen charge-ka caadiga oo siiga ay bilaabeen marlaad.
Salmaal soo wacoya. Guys, ani habeenay ii tahay, leyda ii tahay, waa ka dhacayaa. Ciid mubaarak kulligiin. Salmo qolkeeda aada, ana waa seexanaa wallaahi. Bismillah, cabaara life ku jire, life cabaar baan ku jiro. Ii baashaala, habeen wanaagsan. Thanks for the, maxaa la dhahaa, like-ta. Thanks for everything. Ii baashaala, waana jecla kulligiin. Ciid mubaarak.